Waxaa magaalada Seattle ee gobolka Washington lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynaya Yuusuf Xaaji oo ah musharax u tartamaya golaha magaalada Minneapolis ee xaafadda sagaalaad.
Siciid Xaaji Yuusuf, ku soo dhowow magaalada Seattle.
Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgala dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta Soomaaliyeed ee magaalada Seattle oo u kala tartamaya jagooyin muhiima, sida Xamdi Maxamed oo u tartamaysa booska saddexaad ee guddiga dekada Seattle.
Yusuf Xaaji, walaal, waxaan ku leeyahay soo dhawo. Welcome to Seattle, welcome to King County. Magaaladeena sidaa aragtay waa magaalo qurux badan. Waxaan nahay dad isku duuban, dad isjecel oo soomaalinimadeennana muujisa. Soomaalida meeshay joogaanba Maraykanka, waxaan nahay dad isku duuban. Minnesotana dadka degan waxay yihiin dad aan ku tiirsannahay, especially siyaasadda markay noqoto, oo waan ni daawanaa, waan igu dayanaa as well. And so markay reer Minnesota noo imaadaan, waan u istaagnaa, waan garab istaagnaa, dhaqaalaan diyaar kula nahay. Sida maqashayna waa lakuu duceeyey.
Anoo wakiilka ah committeega Washington State, welcome brother. Runtii aad baanu kuu jecel lahay, waanu u xiise qabnay imaanshahaaga. Runtii si fiican baana kuu sugaynay. Waxaan hubaa 100% Washington State inay maaragtay ku taageersan tahay.
Anagoo ku hadlay magaca odayaasha, dhaqan baan leenahay haddaan nahay reer Seattle. State of Washington waa weyn, laakiin reer Seattle haddaan nahay iyo reer King Countyba, martida aad baan ugu fiican soo dhaweynteeda iyo sooryadeeda. Run ahaantii sababta kalifaysa maxay tahay inaan soo dhaweyno dadkani? Run ahaantii waxa weeye, sideedaba hadhowna gadaal waan ka hadli doonaaye, marka adigu qofku matalaya uu miiska ku fadhiyo, xaqaagii iyo waxaad u lahayd xuquuq iyo waxaadan aqoon buu kuu soo dhicinaya. Hadduu qofkaasi ka maqan yahay meesha, wax la go'aansaday oo la kariyey oo la bisleeyay hadhow lagu keenayaa, wuxuuna markay soo dhammaadaan ka noqosho ma laha. Marka ogaada muhiimadda ay leedahay dadka siyaasadda noo gelaya doorashada. Ogoobay, hadday ayaga kugu jirin, qof kale oo ajnabi ah ayaa wuxuu dhahayaa: "Anigaa garanaya qowmiyaddaas, waxaasay u baahan yihiin, waxaanay u baahan yihiin oo annaga aan u baahnayn." Laakiin dantoodii qofkaasaa u hadlaya. Marka ku talagala, waa muhiim had iyo jeer qof adiga jirkaaga leh, magacaaga leh, muuqaaga leh, midabkaaga leh, kula nasaba in uu meeshii uu berritoole ku istaago uu doorashada ku galo.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Yuusuf Xaaji ha guulaysto. War ma idin maqlo? Yuusuf Xaaji ha guulaysto. Waa mahadsantihiin. Ballaan idin gaxshakihii gaarka ii ahaa oo Yuusuf guulayso, weliga gadaal ha marin. Yuusuf guulayso, weliga gadaal ha marin. Inaad gooldhalisa mahooye, gadaal ha tegin. Sidii gesigii ku dhalay gushaadu hano. Ee Yuusufow, abbahaa waa la saaciidaa, ragga waa ugu sarreeya sidaan ogeyn. Suldaan baa dhalayo, sinjii fiican buu ka yimi. Suldaan baa dhalayo, sinjii fiican buu ka yimid. Siduu doonayay waa inaanu suubinaa.
Seerkuu dooni ha joogay, dad waxaa igu soocan kuwaan seefta wadaagnay Soomaali ku caan. Sida aan isku soorno, sida aan isku seegno, sida aan u colowniyo, sahalkan ku heshiino, sumcad aan ku hanuuniyo, sumadna waxa ii ah sarbeeb iyo gabay maanso Soomaali ku caan. Yuusuf Xaaji micnaa aniga weliba anoo qaxooti kusoo koray, wax kusoo bartay, waxa uu Soomaali u soo kordhiyey, Allah u naxariistee, waa wada naqaanaa. Familka oo dhanba magaca iyo mansabka Soomaali ku leeyahay waa naqaanaa. Laakiin caawa waxaa inoo jooga walaalkeen. Fadlan meeshaan ducana ha kala tago, jeebkana ha loo buuxiyo si uu gaalada isaga dhiciyo.
Saciid Xaaji, waan ku soo dhowaynaynaa, waana kugu garab taaganaa hiil iyo hoo. Seattle, Washington afkeeda anoo ku hadlahaya, waana kuu ducaynaynaa.
Si gaara waxaanu leehay Siciid, qaraabadu kolba meel bay joogtaa, mar gurigaagay joogtaa, marna mujtamacaasay joogtaa. Markaad positionkan oo kale u tartamaysana ama aad tegaysana, Jinsiyadda waxay joogtaa Soomaali.
Runtii Yuusuf wuxuu ka mid yahay dhallinyarada noo soo baxday. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo role model oo kuwa dambena ay ku daysadaan. Taas ayaa u baahannaha.
Kale aan rabaa inaan horta kulligiinba inaan idiin mahad celiyo, thank you aan igu dhaho. Xamdi oo maanta imaatay. Waxaan ahay musharax Minneapolis Ward 9, xaafid ka mid ah 13 xaafadood waaye. Dumarkana aniga I wallahi I want to insist on empowerment, inaan recognize garayno our women. This is very important because they are the backbone. They are the backbone. They are the backbone. I believe, aniga, I believe in women leadership. I believe in empowering our women. I believe in giving them every opportunity to be able to be successful. I believe that. Ani gacantayda kuma dilaayo Soomaali. No way. Ilhaanna waa weydiin kartiin, waa arrintaas waan kala hadlay. I said I rather support you than know that in dad kale aan kaaga heliyo, no matter what. Waanaan isku helina laazim. Weligayba musharax kastoo Soomaaliyeed soo istaago Minneapolis waan u heliyaa. I'm not shying about it. Okay? Dadka kale oo established community wajaan waa isku heliyaan. Why we never ask them? Why u leenahay, why are you supporting him, we supporting him? Weli waan u helinaa. Aniga waan u helinayaa, Xamdina waan u helinayaa, Shukrina waan u helinayaa. Waxa kale oo musharax imaani doonana waan u helinayaa. Waa inaan midownaa. Haddaan reena waxaan ballan qaaday inaan basas kareyno ilaa Minneapolis. So ilaa Minneapolis soo safar uma diyaarin matihin. Insha Allah inaa imaatiin waa insha Allah. Xamdina ayadana hadday dareysana annagana basas baa soo qaadana waa imaanaynaa. And insha Allah guddiga, wallahi I don't know what to say. I love you. Thank you for everything. I appreciate you. Ilaahay khayr aan siiyo. Soomaalina ha Soomaaliyana ha guulaysato. Ammaana insha Allah, ammaanna ha Ilaahay iskugu keeno Soomaali kule meelay joogaan insha Allah. Asalaamu calaykum.